Iga aqli badan xagenkin taas wayba dhici be maya gabadh carana waxaan guursan gabadh carintaan qaadan lahaa.
Waan ciil u qaban baan soo qarxin lahaa.
Arrinta maxaan ka doonayaa? Lacagteeda kulli hadhow igala orduune say doonto iga yeelan, tan iga caqli badan ba la qaatay anoo iska raacade.
Wadnaha imika wadnuhu rugrugtay haya.
Shaada run madaba waa lacala un.
Lacala. Lacala waxaan samayn lahaa saaxiibtay ninka may raadsan, isagaa raadsaday soo maaha.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta iyo muuqaal cusub. Haddaba maanta waxaan joognaa bartamaha magaalada Jigjiga. Waxaan soo duubi doonaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan oo kasoo gudbin doono magaalada Jigjiga. Haddaba fadlan waxaan kaa codsanayaa haddaad ku cusub tahay page-keena Ayka Vlogs inaad noo share garayso oo subscribe na soo saarto, videogana like aad saarto, commentiguna waa dhiirigelin. Haddaba muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay dadweynaha ku nool magaalada Jigjiga ayaan weydiin doonaa su'aalo kaftan kaftana. Marka haddaba isla soconno ilaa iyo muuqaalka dhammaadkiisana, waxaan rajeynaya inuu ku xiiso geliyo oo waa daawan doonto. Let's go. Saaxiib, soo dhow. Magacaaga?
Axmed.
Saaxiib, waxaan duubaya barnaamij YouTube.
Waa caadi.
Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Su'aashaas odhanaysa: gabadh kaa lacag badan ama mid kaa aqli badan, midad guursan leyd?
Gabadh kaa lacag badan ama mid kaa aqli badan?
Mid kaa lacag badan iyo mid kaa aqli badan, midad guursan leyd?
Midnama guursan lahayn, sax.
Mid su-aashu waa mid inaad u guursato ama kaa aqliga badan ama kaa lacagta badan.
Mid un in loo go'o.
Aa. Midaad guursan?
Lacagta badan baa yar dhaantad markaas.
Ta lacagta badan.
Ah.
Ta lacagta badan waxay tawar looma hayo inay caran tahay, waxay tawar looma hayo.
Dawaacadiyada lacagta la iskaga haysanay, laakiin tan iyo aqli badan leh way kaa waalibe.
Way ku sirtaan soo.
Aga haddaan.
Walle.
Hawada lagula galay.
Tan waxaad guursan lahayd tan lacagta badan.
Lacagta badan.
Ah, saaxiib, aad baa.
Calaykum salaam.
Soo dhown.
Waan dhowahay.
Magacaaga?
Munaa.
Muna.
Haa.
Muna, waxaan duubaya YouTube video, waxaan dadka weydiinaya su'aalo.
Haye.
Haddaba su'aashan weydiinaya waxay tahay: haddii lacala saaxiibtaa isla socoteen hadda ee halkaa taagan iyo hadday iyo qofka isjeceshiin hadday isguursaan, maxaa samayn lahayd?
Haa. Hee. Hee. Saaxiibtay haddii isguursadaan?
Iyo qofkaa jecesha adoon ogeyn.
Anaan ogeyn haddii isguursadaan.
Aad maqashoon aroos ambalyada aragtoon.
Walaa wadnaha imika wadnuhu rugrugtay haya.
Shaada run madaba waa lacala un.
Lacala.
Ah.
Lacala waxaan samayn lahaa saaxiibtay ninka may raadsan, isagaa raadsaday soo maaha.
Ma laga yaabo inay raadsan, laga yaabo mooyi waxay saa wax u dhacaan ma garanayno. Iyagoo waxaa aragtoon hambalyadooda ma aragtay.
Isagaan dili lahaa.
Isagaa dili lahayd?
Haa.
Saaxiibtaa ka saaxiibtaana?
Saaxiibtay waan diisan lahaa.
Waa diin liya.
Haa.
Isagaa saa ka fudud adduunka dhaafin.
Isagaan adduunka dhaafin lahaa.
Walle.
Wallaahi.
Oo saaxiibta iyada waxaa Siluu karkarin lahayd inaasaga waa taba dabe.
Saliid baan u karkarin lahaa. Aad iyo aad.
Hayona aad ba masantahay.
Haye, adiga mudan.
Haye. Saaxiib, soo dhow.
Waa dhawaa, saaxib.
Magacaaga?
Maxamed waaye.
Saaxiib Maxamed, waxaan ku weydiinayaa su'aal.
Waa caadi, weydiin kartaa.
Su'aasha waxay ku odhanaysaa seetan: gabadh caran ah oo lacag badan haysata iyo gabadh kaa caqli badan, midad guursan lahayd?
Gabar iga aqli badan guursan lahaa.
Gabadh kaa caqli badan.
Ah.
Hadda tacarintii lacag badan bay haysataa, aad buu lacag badan.
Lacagta faa'iido malan iyo koley way dhammaanaysaa. Gabadhaasaa doorana, gabadhaasaa doortaani.
Tan caqli badan baad dooran.
Ah.
Ka hor haddii kaala wareegtaa waxaa haysta xoolaha haysta, haddii kaala wareegto ay ku sirato.
Igama Iga mareegays koley aan aaminsanahay.
Maadaama kaa caqli badan tahay ku siran kartaa sooma?
Ma iima siranayse. Ma siranayse.
Waa adaa waad la keeni lahayd.
Ah, waa la keeni lahaa.
Walla taa waxaa Ya.
Naag igama qablinayse. Koley naag igama qablinayse.
Ma lacalla way dhacdaa, way kaa caqli badatayba.
Ay.
Oka. Tan caqli badan bay guursan lahayd.
Waa iskaga qaadanaa.
Waad ku qaadan lahayd caqligeeda.
Ah.
Haye saaxiib, maasanta. Cali saaxiib.
Calaykum salaam waraxmat.
Magacaaga?
Abubakar walaal.
Saaxiib, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waan kaga jawaabaya.
Su'aasha waxay ku odhanaysaa: gabadh lacag badan haysata oo carana iyo gabadh qurux badan oo laakiin aad kaa caqli badan adiga, inteed guursan lahayd?
Arrinta maxaan ka doonayaa? Lacagteeda kulli hadhow igala orduune say doonto iga yeelan, tan iga caqli badan ba la qaatay anoo iska raacade.
Tan caqliga badan bay guursan lahayd?
Aa.
Dee arrin ku sirsirataay oo gabigaa kula wareegtaa.
De waxay kolley dee si yeeshaba, laakiin taa caranta micnaha meel walba ila galaysa, dee badday doonta ila galaysa, ta kale i dhaanta dhiila anigu.
Tan waxaa ku dhantaa carinta lacagta badan, tan caqli badan ku dhanta.
Tan caqliga badan laa dhaanta de, waayo wax kaa qabanaysa. Tan caranta wax walba iska gala haddii doontay.
Wallahi.
Wallaahi.
Ay saaxiib, maasantahay.
Aadoo mudan.
Saaxiib, soo dhow.
Waan dhaway walaal.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan.
Saaxiib, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Ayo, su'aal waxay soo daa.
Su'aasha saa ku odhanaysa: gabadh kaa caqli badan iyo gabadh caran ah oo lacag badan, midad guursan lahayd?
Gabadh caran oo lacag badan.
Iyo gabadh adiga kaa caqli badan.
Ta iga aqli badan xagenkin taas wayba dhici be maya gabadh carana waxaan guursan gabadh carintaan qaadan lahaa.
Carinta qaadan lahayd?
Haa.
Waad guursan lahayd?
Aan guursan lahaa, lacagteedana anaa ku dul cuni lahaa.
Adaa ku dul cuni lahaa?
Sax.
Laakiin tan kale caqliga badan qurux badan muxuu?
War walaal, waxaan ku diiday naag iga aqli badan xagenkin adeer oo taas anay bii rogi. Marka waa kaas islaanta waxaan qaadan lahaa caranta in lacagteeda aanu maamuli. Kowdhe.
Taasaad ku adkaysan lahayd?
Taasaan ku adkaysan lahaa, saaxib.
Waad guursan lahayd?
Haa.
Hay saaxiib, aad baad mahadsantah.
Ay saaxiib.
Hay liya.
Calaykum salaam.
Soo dhawow.
Waan dhawowna.
Waxaan duubayaa YouTube, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Hay.
Su'aasha waxay ku odhanaysaa Haddii lacala hal maalin lagaa dhigi lahaa, maxaa wax hore samayn lahayd, muxuu ah?
Maxaa laga dhigi lahaa?
Haddii lacala hal maalin wiil lagaa dhigi lahaa, wax u horeed samayn lahayd muxuu ah?
Allooy, waxa ugu horeeyaan samayn lahaa.
Haa. Waa hal maalin hadda, hal maalin jaanis weyn baa haysataa.
Hal maalin miyaa?
Maxaa soo qarxin lahayd?
Wallaahi waxyaabo badan.
Maxaa ka mid ah kaale?
Mama sheeg wax ka mid ah.
Haa, wax u horeed samayn, wax u horeed qaban lahayd maalinkaa.
Waxa u horeeyaan qaban lahaa maalinkaan soo qarxin lahaayaa. Qof aan ciil u qaban baan soo qarxin lahaa.
Oo dil lahayd?
Haa.
Yaa. Dee adeeg.
Hal maalin jaanis baan haystaa ma? Dee halkaa maalin ka faa'iidaysan waxaan doonaa.
Eeg ma dili kartid?
Ya?
Eeg ma dili kartid?
Eega? May. Eega ma samayn karo.
Qofka cadaadad ma u qabtaa?
Haa, qof weyn weyn, wax weyn biga gala qofkaas.
Wax kaloo samayn lahayd?
Garanaya soo sheego.
Wax kaloo samayn lahayd ma jirtaa?
May, wax kalaan samayn lahaa.
Halkaas halkaan ma samayn lahayd kaa faa'iidaysan lahayd?
Ya?
Halkaan ma kaa faa'iidaysan lahayd?
Halkaa bas ma kaga faa'iidaysan lahaa.
Ayona aad u masantahay.
Adaa mudan.
Waan dhowey saax.
Magacaaga?
Maxamed baa la dhahaa saax.
Maxamed saaxiib, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa diyaar saaxiib.
Su'aasha waxay koranaysaa gabadh kaa caqli badan ama gabadh kaa lacag badan teed guursan lahayd?
Gabadh kaa caqli badan tuna kaa lacag badan.
Haa, ama mid kaa caqli badan oo xagga caqli aad kaaga aad u caqli badan ama mid lacag badan haysata.
Labadaba ma guursadin.
Mee su'aashu waa inaad mid un guursatid. Lacalla way kuu dhacday inaad mid un guursatid.
Hadday mid igu dhacdo.
Haa.
Ta lacagta laan iska guursan lahaa.
Ta lacagta leh.
Haa.
Ta lacagta leh inay caaran tahay inay waa waxay toorno inay lacag leedahay ma la sheego.
Marka dambe waa iska heri lahaa.
Yaa.
Marka dambe dee saaxiib midda lacagta laan iska qaadan lahaa.
Midda lacagta qaadan lahayd.
Haa.
Adigan saaxiib.
Ta lacagta laan qaadan lahaa.
Ta lacagta leh. Laakiin adiga ka waran tan lacagta noqoto ama curyaan ama tucaranaha oo waxba u kala garan noqoto ka waran.
Saasaan ku qaadan lahaa horta lacagta leh.
Saasaa lacagta ugu maamuli.
Iga aqli badan sii dhaya horta lacagta laan qaadan lahaa.
Hay saaxiib masiinta. Gabadh carana laakiin lacag badan haysata ama gabadh kaa caqli badan day guursan lahayd?
Gabadh carina.
Gabadh caran oo lacag badan haysata oo aad u lacag badan ama tu adiga aad kaaga caqli badan inteed guursan lahayd?
Yaadhe. Sigaal adag. Gabadh carina waa tiri oo
Gabadh caran oo lacag badan haysata iyo tu kaa caqli badan adiga oo ku sirsiranta mar qaar tee guursan lahayd?
Haye. Haye. La qaatay.
Tee caranta lacagta badan.
Waa sira kartaa adiga mooyaan.
Maxay ku dooratay gabadha caranta oo tan caqli badan oga tagtay?
Tan waxaan ku doortay ma garanaysaa? Tan horta laguma geli karaniyo.
Oo waxaad leedahay ku sirsiranba.
Sirsiran ba.
Gebigaagga ku iibsanba.
Kiibsanba. Tan kale se laakiin adigaa la wareegiba.
Adigaa maamule. Hadda waa Waa tu caran oo aad u qurxan weeyaan oo majanuunada weyn.
Adigaa maamule. Haye.
Oka. Laakiin lacag batii lacageed baa agtaas taalla.
Tii lacageed baa agtaada.
Haa.
Markaasi ay noqotaba niyow.
Yaad ku dhici lahayd?
Iyada.
Yaad ku dhici lahayd soo?
Haye.
Ay saaxiib maasanta.
Afar jirikibaan isakoonayey axdigaan lahayn maylaawiney oogada sariir ma uurkiyo wadnaa ku abuuranye ku abuuranye.
Saaxiibayaal, magaalada Jigjiga baryaha waxaa ka socda roob aan innaba caadi ahayn. Casarka annagoo fuurigu si macaan noogu socdo, fuuriyo macaan noo socdo, ayaa waxaa isqabsaday gan roob nicmadii Ilaahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Roob aad u weyn ayaa isqabsaday. Hadda ay roobka yar kala qaadeen, magaalada soo baxnay, haddana waa habeen. Marka saaxiibayaal, fiidiyogeena qurux badnaa halkaas ayuu noogu egyahay. Fadlan haddaad ka hesheen muuqaalka like noo saara, share gareeya, mataqaana commentiguna waa dhiirigelin saaxiibayaal. Commentiga igu soo dhiirigeliya insha Allah. Idinkana aad ayaad mahadsantihiin dadkii muuqaalka ka qayb qaatay iyo kuwan ka qayb qaadan iyo kuwa daawan doona iyo kuwa share gareyn doonaba, aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Wabillahi tawfiiq.